Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilaah, waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti, shacabka Jabuuti inay taladeedii qaateen oo dhinacii maaragtay ay maaragtay korontada meel saareen. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego arrin ka daran oo aan rabo tillaabo inay ka qaadaan. Anigu shanta Soomaaliyeed baan u digaa, u sheegaa, cidda qaadata taladeedana waan ugu celceliyaa, talooyin fiicanaan siiyaa, cidda diidana waan ka aamusaa. Somaliland baan la taliyaa, Puntland baan la taliyaa, Jubbaland baan la taliyaa, Muqdishoan la taliyaa, dowladda state Somali State baan la taliyaa, North Eastern baan la taliyaa. Shacabka Soomaaliyeed inay midoobayaan baan aaminsan hadday DKM qaataan. Mabda'ayga mabda' ka yar ka weyn waayo qolalka laisku xiray ee qabiilka. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa jiro dad Etoobiyaan ah oo xilligii Meles Zenawi idinku soo qaxay oo Oromo u badan oo 40,000 oo xeryo qaxooti ah ku jira. Sharci bay qaateen, gabdhihii bay guursadeen, hadda waxay marayaan ilaa iyo 400. Halka milyan ee reer Jabuutiga, 300,000 oo iyaga haddii yareen Jabuuti dhalashadoodii bay qaateen, Jabuutiyaan bay noqdeen, gabdhihii bay guursadeen. Marka dhib idinku imaan doonaan rabaa inaan idiin sheega maanta in wax laga qabto, hadda aad wax ka qabataan baan doonayaa. Mustaqbalkana dhibaato u keeni doonto doorasho hadday idinku dhacdo oo xalaal ah la bilaabo, dhulkana naga qaadi karo, codnana naga qaadi karo. Arrintan waxay ku dhacday Kuwait bay ka dhacday. Kuwait markay gaaska heshay waxaa ku soo fakaday dhowr milyan oo Masaari iyo Caraba. Markaasaa waxay dhaheen, marka nin caaqil ah baa baarlamaanka ka istaagay oo hadda magaciisa aan xasuusnayn, wuxuu yidhi: "War maantay tale idinla socotaay, gabdhaha aan xakamayno oo nimanka ajaanibta aysan guursanin, oo aan dhahno gabadhii nin ajnabi guursataa dhalasho heli mayso Kuweydiyaan ah. Taas waxay sahlaysaa," bay dhaheen, "inaan maaragtay aan guulaysano." Oo labadan markaas 100,000 oo qof waxaan gaaraynin bay ahaayeen, ilaa 90,000 baa lagu qiyaasay, mararka qaarkood 8,000 baa la dhahay, 80,000, si aan tayadeena u ilaalino oon dalkeena u ilaalisano. Haddii kale dadkaani guursanayaan, talada waa naga qaadi, wax la yidhaahdo muddo 10 sano dambe ah lama maqlaayo yidhi. Waxaa marka ninkaas baarlamaanka markuu sidaa ka sheegay waa lala dagaalay, niman kaloo reer galbeed baa dabada ka waday arrintaa in la joojiyo. Markii dambe baarlamaanka uu isku raacay. Taariikhda hadda ninka waa lagu xusaa, ma aragtay, in taladii ugu fiicneyd abid Kuwait soo marta ay tahay. Marka Kuwait taasaa u xakameeyey. Kuwait ilaa xilligani gabadheeda haddii guursato nin ajaaniib ah dhalasho lama siinayo, laakiin ninka Kuweydyahanka ama naag kale ha guursado ama gabar Jabuuti maaragtay ha guursado ama Kuweydyahan waa la siinaya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad dhalashadii wax ka beddeshaan ood samaysaan. Fiiri, qisaan idinkaga sheekeynayaa. Dhalashada aad bixinaysaan dib u fiiriya, baarlamaanka ha u fariisto sharci cusub gabadha Jabuutiyaanka, si aad wax yar baa tihiin tayadiin aad u ilaalisaan oo xukunka halkaan ugu ilaalisaan mustaqbalka. Doorasho hadday dhacdana si aanay naga qaadin oo dad idinka hafiyo idin noqonin sida United States oo kaleento, dad idin hafiyo idin arkin. Waxaan idinka codsanayaa in aad dhalashada beddeshaan oo aad dhalashada dhahdaan gabadhii Jabuutiyaana oo nin Oromo ah guursato ama nin aad kala saartaan. Nimanka Cafarta ee Cafar ku dhashay Jabuuti dhalashada Jabuuti wuu qaadan karaa, laakiin waxay idiin sahlaysaa Cafarta kale ee maalin walba ka soo gasho Eritrea, ka soo gasho muxuu ahaa Etoobiya, ee dhalashada aad siinaysaan khatar weyn bay idinku tahay, khatar weyn bay idinku tahay. Oromadan aad dhalashada siinaysaanna khatar weyn bay idinku tahay. Marka waxaan idinkula talinayaa, walaalayaal, in aad marka aan hadalka soo gaabiyo, waxaan idinka codsanayaa dhalashadaas in la siinin nimankan muxuu ahaa Cafarta ee ka imaanayo Eritrea, ka imaanaya Etoobiya, oo ninka la hubsado aabbihii hooyadii inay ku dhasheen Jabuuti. Kow, in gabadha Jabuutiyaanka ah haddii ay guursato nin Oromo ah ama ajaaniba aysan dhalasho helaynin, carruurteedaasna ay deganaayeen intay rabaan oo deganaasho la siinayo. Kala saara nimankan Oromada ee ka yimid kore, maaragtay, 40,000 ah ee maanta nagu noqday 300,000-na, waa in aad siisaan dhalasho, yacnaha muxuu ahaa ku noolaasho waxa loo yaqaano residency inaad siisaan, inay dal ku noolaan karaan, laakiin aysan dhalasho rasmi ah siinin. Dhalashada wax ka bedela Jabuutiyow, Jabuutiyow, dhalashada wax ka bedela si aad tayadiina yar ku haysaan, gabdhihiinana aad u xakamaysaan. Gabadha hadday guursato ajnabi, ma aragtay, waayo mustaqbalka haddii doorasho ay dhacdo dalka waa naga qaadaya, waa naga qaadaya. Already hadda 40,000 baa markii hore intay Tigrayga ay joogtay u ah halkaas gabdhay idinka guursadeen, 300,000 ay hadda maanta marayaan oo abti aa u tihiin carruurtoodii. Cafarta way soo daldalantaa. Sidaa aaweeteeto Si tayada insha Allahna Ismaaciil Cumar Geelle iyana way ku dhawaaqi doonaan inay dhalashada wax ka bedelaan. Maantana waa idinka farxinayaa inaan wiilka mucjisada aan ahayn oon iska hadlin, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu cimri qaataan inaan dalkooda u badbaadiyana aan rabo si ay u ogaadaan baan markhaati ka dhiganayaa. Jabuutiyey, maanta waa idinka farxinayaa. Insha Allahu tacaalana inaad taladeeda qaataan baa sugaya. Dhulkiina shidaal baa ku jiro si aad ugu faa'iidaysataan. Anigu meesha ma sheegayo, nin sirdoon oo qaranka shanta Soomaaliyeed soo tababartay baan ahay oo loogu talagalay inuu shanta Soomaaliyeed badbaadiyo. Iyo aamina, dib dambe hay dhegaysana oo ibnu xaaraan baan ahay haddaan khadka soo galo. U yeera shirkada shidaalka bilaabo, bad iyo berriba ka baara, shidaalkii ugu badnaa baa laga helayaa. Waxaan sidaa u leeyahay ma taqaanaan? Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed waa jecel yahay. Meel kasta oo ay ku nooshahay khayraad buu dhigay si aysan adduunka maaragtay ay sanka ugu taliyaan. Dhulkan waa dhul Xaam iyo Saam uu lahayn jiray wey. Waxaan Soomaalida qabiilka ay ku sukanayso ma aha, dhul ka weyn waayo. Marka waxaan horey u iri anigoo waad ogeyden, dadka igu soo taxnaa way la socdaan. Marka Jabuuti ay inaydan dhayalsanin meel aan ku dhaho adduunka shidaala ku jiro waa ku jiraa. Tusaale yaraa idinkaga sheekeynaya. Beri baan Soomaalida waxaan ku yidhi inaydan iyeelaynin oo Etoobiya iyo Kenyaatiga iyo caalamka kale hadalkan dhaa sidii xadiidka ay u xifdiyaan ay u sameeyaan baan idiin sheegi baan ku yidhi. Maanta Soomaalida degan, Soomaalida iskale Gaarisa, North Eastern degan, ma u malaynaysaan gaas inuu ku jiro? Maya. Caawa haddaan sheego gaas inuu ku jiro, berri ororta Kenya way baaraysaa baan ku yidhi. Bil gudaheed bay ku baaraysaa baan ku yidhi. 3 biloodna way ku caddaynay, sababtoo si ay aaminsan yihiin ummadaha kaleenta. Anigu way igu yaqaanaan inaanan waxba nin mucjiso Ilaahay dalkan Soomaaliya inuu badbaadiyo, dadkiisa Ilaahay ka indhasaabo, dadkiisa ay dulli yihiin ayay og yihiin. Marka waxaa idhi gaas ayaa wuxuu ku jiraa Gaarisa ilaa Dhadhaab, meel Madhokerey la yidhaahdo yuu ku jiraa. Gaas fara badan oo bilyan ay ku jiraan dhahay, waana arki doontaan. Waxaad igu markhaati niman siyaasiyiinoo waaweyn iyo Kenyatta waxay ugu dhaheen Soomaaliya, war hadda waa ceweedal wiilka mucjiso, run baad sheegi jirtay, laakiin dalkan dal oo dowladda Ingiriiska iyo Kenya ay baartay hore ka dhamaysatay weeyo, ma la aaminsanay dhe, waa arki doontaan baan ku yidhi. Kenya isla markiiba bil gudaheed waxay u qabatay shirkad inay baarto ah. Isla 3 bilood gudaheed waxay ku dhawaaqday Madokere inay ka heshay shidaalka ugu badnaa abid oo billions barrel ah. Siyaasiyiintii marka reer Kenya isoo wacay oo igu yidhi, "War niyo, maxaad u sheegtay niyo?" Waxaan ku yidhi, "Niyow, Soomaalida baa waxaan rabaaba inaan kusoo jiitoon tuso inaan nin Ilaahay cilmi iyo mucjiso siiyo inaan ahay oo dalka inaan badbaadiyo aan rabo. Dalkaani waa dalkii Saba iyo Nebi Suleymaan. Ilaahay Nebi Suleymaan baa u duceeyey dadkan iyo dalkan. Waa meel ay Soomaali lug dhigto oo aan gaas ku jirin ma jiraan. Xitaa Soomaalida hadday qaxdo ay maanta meel qabow tagto, Ilaahay kuleel buu ka dhigayaa, ma garatay? Marka Soomaalidan iyadaa isdullaysay, sharafka iska qaaday, cisiga iska qaaday, Ilaahay siiyey oo dulli ka dhigay. Marka Jabuutiyay, igu cimro qaado, 3 bilood kadib maanta waa la arkayaa. Bisha afaraad, bisha shanaad gaasaad ku dhawaaqi doontaa 2025-ta. U yeer kambani shidaal, bad iyo berina ka baar. Waan kuu sheegi karaa meelaha, laakiin ma raba hadda inaan sheego, sababta oo ah waxaan u sheegaynin cadow badan bay leedahay Jabuuti oo dhinacan Etoobiya ka saaran. Ninka qarinaya shidaalka ugu daran waa Faransiiska. Marka shidaalkaas waad helaysaan, barwaaqaadna gelaysaan, idinkana waad qodan kartaan. Sharcigana bedela sida aan idiin sheegay. Intaasaa idinka sugayaa biidni Illaahi karim. Waa intan aanu dantayda kama hadlo, mustaqbalkayga kama hadlo, danta Soomaaliyeed baan ka hadlaa biidni Illaahi kariim. Soomaalidana tusa inaan mucjiso ahay. Shidaalkaas idinkuu ka warqabina aan idiin sheegay. Sharcigana bedela si loo xakameeyo tayada iyo tirada dadka reer Jabuuti ee cadowga Oromada ah iyo cadowga Cafarta Etoobiya iyo ka imaanayso loo xakameeyo. Sharcigaana sidaa yeela insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa idinkana 2025-ta hadda taladeeda qaataan inaad guulaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah wey ninkii aamina awoodba Soomaalinima, cadaalad, sanaan shisheeyadiid, qabyaaladiid. Insha Allahna Soomaalida Ilaahay baa maalin hanuunin doono oo qulubtooda iisoo ii keeni.